Qabiil hadday noqoto, dad xunxun baa jooga Minnesota, aad u xun. Waxaa loo kala socdaa group group, ma fahantay?
Naa Minnesota waxaa masaajidka Ilaahay maaragtay, haddaanu adeerkaa qabiilkaagu tujinaynin, adeerkaa tujinaynin, ma ku tukanaysid masaajidkii Ilaahay Minnesota halkaas laga caalamka oo dhan weeyaan Soomaalida meel dhan bay isla maraysaa.
Hadda group group. Group group bay ku socdaan xitaa isnadabood Xitaa qabiil ma aha, qabiil lama dhihi karaa, because wiil Dhulbahantaa bay rideen oo AJ la yidhaahday rideen. Waxay kaloo rideen wiil kaloo Mareexaanay rideen. Waxay rideen wiilkii hadda Naasiri Habar Gidir bay rideen. Marka lama dhihi karo waa qabiil, laakiin waa dad cuqdadaysan oo xun oo doonaya iyagu inay meeshaas ku ilaaliyaan, Soomaalida kalena madaxa kaga istaagaan. Midda kale, Ilhaan Cumar wiilkan waxay usoo kaxaysatay igu sawir bay ahayd inay wiilka baar credit ka dhigtay rabtay ee Soomaalida maaragtay ay ku dirto, ee Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba ku dirto, wayna ku dirtay ummadii Soomaaliyeed, ma garatay? Maalintii horena iyadaa ku dirtay ummadda Soomaaliyeed, taas way Naasir loo riday. Marka naagtani meelay ku dhex jirto horta iyo qof ay wadato cid u codaynaysa male. Soomaalidu go'aan bay ku gaadheen iyo cid buu buuninaysaa ma jirto. Naagtan intay qofkay wadato banaankaa lagu tuurayaa. Midda kale, waxaan kuu sheegayaa maayar macnihiisa waxa waaye, hadda waxaa jira America, waa aragtay, waa 50 iyo waa 52 state weeyaan Maraykanka. Haddana waxaa jira stateyo badan oo Soomaalidu kasoo baxdo. Yaa doorta mataqaanaa? Cadaankaa doorta, madowgaa, dadka wadanka ayaa doorta. It's not about qabiil, it's not about Somali.
Waxbaa isku khaldaysaa.
Hadda waxaa ugu horreeyay mataqaanaa magaalada la yidhahdo May, waad aragtay dalka Mayga, magaalada May la yidhahdo, gabadh waxaa kasoo baxday Dhulbahantaa oo Deeqa Dhinac la yidhaahdo, one of the mayor Soomaali noqota first, waxay ama madowba noqotaba dee Afrikaanada, waxay ahayd gabadha ugu horreysay mayor ka noqota magaalada May. Waxaa la dhahaa Deeqa Dhinac baa la dhahaa.
Walaal, waxaa doorta waxaa doorta 200 oo qof.
Cid buunbuuninaysa Ukaadi walaalo, ukaadi walaalo. Marka cid buubuuninaysa gabadha anigu maana arkin. Cid ku faanaysa, cid ku faanaysa oo dhahaysa Dhulbahantoo ku faanaya maana arkin.
Asxaabi shadii garaacno
Soomaali kaloo ku faanaysa maynu arkin, because waa gabadh Maraykana oo maayar kasoo noqotay state. Marka waxa weeyaan, lama dhihi karo qof Soomaaliya Maraykan maayar kama noqon, lama odhan karo. Gabadh Dhulbahantaabaa ka noqotay. Inaadeer, maayarna wax saa u weyn ma aha, qofkuna wuu noqon karaa. Hadda sometimes see ku noqon kartaa maayar? Waa markay ku wataan xisbigaaga ku wato, ummadaada ku wadato, dadka ay kugu xidhan yihiin, ummadda waddanka wadaatana ay kugu xidhan tahay. Laakiin hebel hebel iyo hebel hebel iyo dhuqdhuq iyo inaadeer waxba kuma noqonaysa iyo dad isximinaya. Marka inanka yar dhibaataa gaadhay, dhibaatadii dhaawaca gaadhay wax waa nin iyo naag isqaba oo isximinaya
Nin iyo naag isqaba. Xaaladda dadkii oo dhan waxay moodayaan inay isdilayaan Habar Gidir iyo Daarood iyo dad iyo Hawiye iyo Daarood iyo no dadka isma dilayaan, nin iyo naag ba isdilaya.
Nin iyo naag nin iyo naag inaadeer macaan kala cararay.
Wallaahi
Nin iyo naag baa isdilaya, nin iyo naag baa ku dhex dhintaa oo haddana qabiil ka hadlaayo.
wuu ku dhex dhintay inaan alla Warsangan markii u horreysay ninaa ku dhex dhinta.
Haa, oo haddana qabiil ka hadlayo weeyaan. Laakiin Faatix abaya waa wiil Maraykan ku dhashay. Inanka yare Faatix Maraykan buu ku dhashay, stateka Washington DC la yidhaahdo ku dhashay, Virginia wax kusoo bartay, kusoo barbaaray. Marka waa wiil Maraykana. Marka qof Maraykan abaya
Ma inanka yar wallaahi bilaahi waa xanuunkiisa waan dareemay isagii kuwii ka horreeyay dhaceen baba walaalo
haa qof Maraykana inaad haddii qabiil la baro ka waran, qof Maraykan ku dhashay haddii qabiil la baro ka war abaya, soo xanuun ma aha?
Xanuun waaye.
Oon af Soomaali ba garan, af Soomaali ku dhibayo. Marka habartaas dadka in laga qabto weeyaan, habarta majaha dhuudhuuban leh dadka in laga qabto weeyaan, ay meel fadhiisato ee xumaanta Soomaalida la dhigtay.
Aad iyo aad. May Ilhaan Ilhaan Ilaahay haddii laga boqo Ilaahay horta Ilhaan waa lagu dhegan, dad badan aa ku dhegan, laakiin hadda iyadiyo ninkeeda weeyaan xaaladdu, iyadiyo ninkeeda weeyaan, maaha wax kale.
Hadda waxaa kasoo baxay New York, waa aragtay somaha, wiil muslimha kasoo baxay.
Gabadhan hadlaysaa hadeer. Waryaa inaabti ma Dhulbaanta tahay?
Waxaa la dhahdaa ukaadina yaa dhameeye.
Ma Dhulbaanta tahay horta sheeg.
Magaalada usugaa dhameeye naadir wax yar. Mataqaanaa Muunay, stateka la yidhaahdo New York waxaa kasoo baxay, New York Buffalo waxaa kasoo baxay oo maayar ah oo noqday habeen hore. Wiil waxaa noqday Carab ah oo la dhahayo Maxamed baa kasoo noqday maayar oo la doortay. Waana ninka muslimka Carabta meeshaasa lagu abuusi jiray, gabdhaha Carabta xijaabka lagala carari jiray, naagahaas muslimka ee Soomaalida, Afrikaanka, waxa adigu wax muslim oo dhan xijaabka lagala carari jiray, waa la gumaysan jiray markay joogeen maaragtay New York. Hadda waxa uu noqday waa mayor of nin Carab ah oo muslina. Siduu ugu faanaya haddaa aragti waa naxaysaa. Mayor buu noqday magaalada maxay ahayd?
Waa Bakistani Mamdani baa ka hadlaynaa, Mamdani. Maxaa isku
Ninka muslimka ah, wiilka Maxamed ee muslimka ah sheegay New York kasoo baxay marka Maxamed.
Maxamed dee lama yidhaahdo inaadan indhaada Gadaaya.
Maxamed baa la dhahaa soo maha mise
Waa Ugandis, waa Ugandis, waa Ugandis, asalkiisuna waa Pakistani, waa saas kusoo jeedaa. Waa Ugandis.
Haa, kule wiil muslina weeyaan.
Dee haa Ma garanaysaan eg walaa wixii aydin garanaysaa.
Marka ukaadi
Shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca.
Ukaadi. Marka waxaan ka wadaa calaashaan wiil kaloo jareerana wuu soo baxay isagana maayir. Marka waxa weeye jareerka wax buunbuuninaya ma aragta?
Alla wiilka jareer weyn, alla beeshaydii jareer weyn, Jareer weyn oo jareer weyn cid ku dheganba ma jirto, kuwii dacwa lagu mashquulsan yahay.
Wax buunbuuninaya miyaad aragtay baay? Waa aragtay wiil jareer weynaya maayir ka noqday Maraykan. Cid buunbuuninaysa ma aragta?
Hal daqiiqaan qayroonayga aamusa.
Marka inaad habrahan wafiiri, wiilkaa jarir weynaha maayar buu maanta noqday, waana wiil Soomaaliya nationality.
Cid ku faanaysa miyaad aragtay?
Haddana cid ku faanaysa ma arkin.
Cid ku faanaysa oo inankaa daba socotaa loogaya baad lambarkiisa.
Haa, iyo cid daba naqnaq iyo cid. Marka inaadeer macaan, waxa weeye Soomaalida maaragta xanuun baa ku wada jira.
Lama qosli karayo.
Midda kale qabiilkan iyo waxa hadda wiil Dhulbahantaa wuxuu kasoo baxay stateka la yidhaahdo Ohio, Columbus uu kasoo baxay habeen hore ina yar Dhulbahantaa.
Aliyo Thank you. Shashaday garaaca walaalayaal.
Marka Inaadeer waxa weeyaan meeshan waa la kala shaqaysanayaa.
Shashaday garaaca.
Waxa weeyaan ninka waxaaga hoos u dhamayso. Hadda reerka Dhulbahanta la dhaho waa aragtay, ma faanaan. Seattle, Washington gabadh baa uga soo baxday, Ohio wiil yar baa uga soo baxay.
Aduma Dhulbahantaa tahay qalbi.
Marka May, ani waxaa dashiishay inaadeer.
Gabadhu waa Dhulbaante.
Dashiishe.
Wallahi Dhulbaante.
Marka inaadeer fiiri, waxaan kuu sheegaya calaash anigu Waxaan kuu sheegaya inaadeer markaa aamunay, waxaan kuu sheegaya markaa waxay reerkan Majeerteen la dhaho waxay wataan dhulka, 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 dhulka weeyaan, fahanti?
Waa Dhulbaante saaratay.
Sax, maasha Allah.
Qofka ay wataan Soomaalidu way ka cararayaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa
Dashiishe maxaa u diiday inay Warsangeliga wataan? Maxaa u diiday?
Waybay wataan be.
Walle.
Wallahi.
Gabadhu waa iska kaftamaysaa, waa Dhulbaante, way dul xuraysaa, waa reer magaal.
Laakiin may No, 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 Anigu Dhulbahanta way dhaleen, anigu Dhulbahanta way dhaleen.
Waa reer magaal. Calankii bay soo qaadatay.
Waa Herabtigay, waa herabtigay weeyaan Dhulbahante.
Calankii bay soo qaadatay.
Marka inaadeer dhegeyso, haddaan ahayn ceeb maaha, waa Dhulbahanta midgamaaha, waa niman Hartiya laandheeraaye, ma ceeb baa, laakiin qabiilkayga sheeganaya. Marka inaadeer macaa waxa weeyaan amuunay, Soomaalida haddii qabiil istidada ku sameeyaan, qof wax ka noqonaya oo Soomaaliya ma jiro. Way iswada ximinayaan, way iswada jaajuusayaan, mid walba madax dhulka la dhacaya, ma fahamtay?
Adigu baa hadlayay, dadka hadalka waa la gogosta.
Ah, me waa arrin fiican weeyaan. Hadda kadib waxaan leenahay hadda kadib qabyaaladda iska daaya, niman iyo naagaha dhex gelina, meelo fiican kasoo tartama walaalayaal.
Qabiilkana la iska daayo.
Intaasaa Ilaahayna khayr nooga dhigo.
Bal ii yaraa aamus anigana. Mid baan idiin sheegayaa, gabadhan iyo dadku social mediaha bahashii aanay la socon bay ka hadlayaan. Golaha deegaanka ma taqaanaa, Munay? Gola deegaan ma taqaanaa? Golaha deegaanku Gole, okay, dee gol dadka waxay isku qalday.
Dowlad degan qofaan aqoon baa jira waryahay, adiguna miyo. War ninkani Inaadeerow, inankani xil kale ma hayo.
Deer ninkan maaha, anu ninka ka hadli maayo.
Hadduu doonaba gebigiisaba ra'iisul wasaaraha noqdaba, inanka her daaya, inanka her hala daayo, intaasaa ugu filan.
Dee maya, horta eeg Munay, dhegeyso, waa la isdhegeysta.
Waa ina yaro indho waaweyne daaya, daaya oo ciyaale.
Anu waxaan ka hadlayaa Anigu waxa caadiyaan ka hadlayaa, hadalkii baad iga soo dhex gelaysaa. Eega dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa marka jago weyn loo tartamayo iyo jagooyin yaryar, jagooyinka yaryar muuqan maayaan. Golo deegaan
Iska dhow wuxuu la haystaan garanaya, anigu waan wada hee.
Guddoomiye xaafadeed iyo marka laga hadlayo Jamaal Cusmaan, wiilkii soo baxayey oo Majeerteen iyo waa guddoomiyaha xaafad ka mid a. Dadku waa xaafado iyo golo deegaan iyo nina magaalo u tartamaya caasimad isagoo senator ah. Hadda gabadha tan dhigoosha ugu qoran tahay waxay ku leedahay xil ma hayo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa senator hadduu yahay 2000 wuxuu noqday 2020gii.
War adigu miigo walla miigo caadi baad miig ku tahay baba ilaahu dhulka ila go.
Dee Ilaahay bay dee Ilaahay waxba idin garanaynaa adeer, Yurub baa soo gasheen.
Dee adigu miigii runtaa tahay,
Munay.
Siduu noqon karaa qof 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 fiiri, qof xil haya xil kale uma ordo Maraykan.
miigii runtaa tahay, kitaab baad gacanta gelisay.
Waa u
Muna waa ku salaam, Muna waa ku salaam.
Walaalow fiiri.
Halkaas soo dhig.
Wacalaykum asalaam suldaan.
Wuu tartamayaa.
Halkaas soo dhig tus.
Waraa mud baa gala, mud baa gal, waa hadashay, mud galniyo.
War miiga yaa noo soo dira miiga weeyaan. Allah ilaahayo aaba
Haddaa Munay hadda Munay, haddaa haysatid mobile kale, waxaa ku qortaa Cumar Faatax ku qor, wuxuu yahay eeg markaa.
Maya, Cumar Faatax waa senator, anaga Maraykan joognay, mudgalniyo.
Horta walaalow fiiri. Allah ilaahayo.
Munay.
Xasano malay igu soo damira caawo haa.
Ninka wuu ku wareeriyay, anaga Maraykan joognaa. Cumar waa runtiisa, laakiin waa senator, senatornimadiisu hadda joogayaa, laakiin Maraykan waa lagu kala awood badan yahay, waa awood baa laiskugu sheegtay. Ilka Xasan nin la dhihaa soo baxay oo laandheere ah, tolkiisa oo Minnesota aad u degan buu la hadlay, wuxuu dhahay meeshaan idin dhaho mara mara.
Dee ogaadeenku inaad waa 30 malyan weeyaan, waa 30 malyan.
Asagana Ayaga majority ke Minnesota waa la garanaya.
Waryaa Ogaadeenku, waryaa ogaadeenku sharciba ma haystaan.
Aana maqosti karayo.
Sharci ma hayshaan buu leeyahay baqal
Inaadan ogaadeenku waa 30 malyan, ma fahantay? Dee ilaah ina la barbaryo
Ogaadeenku waa majority, qoys Soomaali ka badan ma laha Minnesota marka la dhaho.
Sharci haystaa Majeerteenba sharci ma haystaane.
Sharci derbiya bay ka boodeen.
Ma jarteeku maxay haystaa maa tiri?
Niyo Dhulbaantii
Ma jarteeka Minnesota waxaa ka degan 35 qof, anaa og. Wadaa garanaysa
Hadda kan Majeerteen wuxuu kuu sheegtay Warsangeli, moogtahay? Marka Majeerteen
Ogaadeenku magaca Ilaahay Maraykanka kala badh bay leeyihiin.
meel walba indhaaqay ku marayaan.
Been bay kaftan badan.
Maraykan kala bar Ogaadeen baa iskale.
Kala bar Ogaadeen baa iskale Maraykanka.
Ogaadeenka waa majority, waa cabsi cabsi.
Maraykankaba waxaa ugu badan baa especially state Minnesota waa Ogaadeen baa ugu badan.
Dee haa, 35 qof oo MJ ana way joogtaa iyo 13
MJ hadda lasoo xaabinaya, hadda lasoo xaabinaya. Jacob Frey looma sheegnay, waxaan ana xaabi saliidooda, saliidaas ka marsadaan.
Ugaadeenku Cumar Faatax bay la jireen. Ilka
Lama jir, lama jir, lama jir, lama jir. Ah, raalli ahow.
Xaqiiqda kuu sheegayaa.
Ma raalli ahow niyo.
Waxaa ka xumeeyey, laakiinse wallahi Cumar
Been kulaha.
Oo raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow fataxa.
Weliba ma ogtihiin cawliyahan oo quraaba ninka cadaankaa doortay, ogaadeenoo dhamba may dooran baba.
Hata ogaa ha.
Kaarka xoqonina ogaadeen ninkana soo
gabar coolihan bay ninka mood gabar coolihan buu ka heliye. Alla maxay arag.
Miyaad waa
Warsangeli buu kuu sheegtay, ka war anaa aqaana kulahaa Warsangeli baa.
Na adigu idinku dhabay nahee dhaa majartaankii sanadka mudaaraadkan waa maxay?
Majartaanka sanadka aakhira loo dhaadhicin aakhira.
Majartaanka mudaaraadka ka kala dhima walaalayaal.
Qabiilkiisii buu ka cararay Muuna, qabiilkiisii buu ka cararay Muuna, qabiilkiisii buu ka cararay, waa aamini waayey, Warsangeli buu isku qaaday.
Oo marka idinku miyaad ka ballaadhinaysaa? Marka sanadkan ma laga ballaadhinaya, ma lagu heshiiyey?
Sanadka majartaanka sanadkooda ma mar kale Ilaahay bay qabaan.
Alla ilaahayow.
Haddii ilhaantii waxaa noo haray sanad kadib ilhaantana waan tuureen.
FMJ aan soo qabana sinsi ma fiiriya horta, dhegeysta ilmaadare. Horta majartaankuna way degaan Minnesota, way degaan gobollo kaloo badan oo Maraykankana way degaan, laakiin Minnesota cawliyahan baa xoreystay, ha loo daayo, dhiiqada ha laga daayo. Ogaadeen oo dhanna ma xoreysana, ogaadeen oo idinkuna naga fadhiista.
Ma ree Cabdille, ree Cabdille, ree Cabdille inta ku ilowda la dheereeyalka.
Reer Cabdil ma degaan Minnesota.
Qoftii muna ahayd waa la waayay, waayaha inaan kuma arag.
Waan joogaan adeer, waan joogaan.
Way guursatay, way guursatay.
Waa xararta
Muune soo dhalanayso maaragt.
Miyaa dhalaal wax ku soo maray? Hargab xun baa igu dhacay, ma nooliyin.
Waa xararta umalaynaya, waayahan ma ku arag.
Wallahi.
Miidiya baryahan waa nacay naadan madax buu noqday de wata laangaabyadiiba miidiya isku dhex eryanayay. Maxaa meel la joogi karaa? Ilaah baan kugu dhashay.
Haa, maya, waa run, waa qaylo iyo qabyaalad baa ka bilaabatay.
Munay, waa ku salaamayaa saaxiib, long time waa ku waayay, ii warranay adeer, maxaa haysaa?
Waryaa libaaxa laas qoray adigii miyaa? Wax islaa waa qofkaygii.
War waa anigii, waa ku salaamayaa in adeer.
Aad iyo aad.
Dee nimankaanu shalay idinka heli, nimankaanu shalay idinka helino aanu xoreynay iyo ogaadeenkii doqonta ahaabaa waxa weeye naga heliyo, Hawiye naga raacay, ma garata? Marka Nafsigii baa nagu dhacay.
Allah! Ka daa inaadan ka daa ogaadeena jafina.
Nafsigii baa nagu Wallaahi
Ma ogaadeenka laandheerayaalka.
Inaadan ogaadeen laandheera weeyaan de, inaad in la maslaxo weeyaan de, maslaxaadiina waa diideen de, maxaynu samaynaa?
Maya sultaan, may maqlaysaa?
Haa.
Nafsigii baa na helay, laakiin saddex haddeer Isaaq baanu heshiisnahay, ma garatay? Maalinta lasoo weeraro xaggiina xabadda ka soo rideenna, marka nimanka aanu gumaysiga ka saarnay, ma garatay?
Sax.
Isaaqa Yurub ay degan yihiin, Yurub, Yurub, Yurub.
Ma garanaysaa?
Isaaqa Ingiriiska iyo meelahaasaan ku ogaayey, Ingiriiskaasan bay ini odan karaan.
Maya, Maraykan Isaaq way joogaan hadda, heshiis baanu nahay. Waxay ka xanaaqsan yihiin heshiiskii Ceergaabo ay ka xanaaqsan yihiin nimankaanu shalay idinka xoreynay. Dee nimanka Habar Jecla waxaa leeyahay go'an baa go anaguna waa garabka baan siinayna, soo laabta nimankii habar.
Kartaa adigii baaba maata caana lay ku qoran kartaa.
Haa, nimankii
Naa adigu ka daa dhagoosha ka daa ninkan wuu iska dhahayaa Allah.
Baaba maata caana lay qaawani. Dee inaad wuu khaldan yahay reeraa meesha jooga kuma socon karo.
Naa bal sug bal sug, waa la jab karbaasha.
Isagii baa maata caanalo warsan
Maama daaga muna ha karbaashtayda wax waa MJ oil wax
Munay.
Suldaanku wuu karbaashay, suldaanku wuu xanaaqsan yahay.
faa'iido leh.
Buu Dhulbahante kansar Dhulbahantaa ku dhacay.
Waa maxay suldaanka ulba loo qoray dhinac dhulbaanta
Muna.
Maya, inaad kansar baa Dhulbahantaa ku dhex dhintay, moogtahay?
Alla ma qosli karayo.
Munay munay may maqlaysaa? Sultaan munay may maqlaysaa?
Suldaanka ulba loo qoray.
Munay may maqlaysaa? Inaad anigu munaa la hadlayaa.
Naa dhagooshay mood iga gal, nayaa mood iga gal, alla dumarkana
Haa, inaad waxaan u sheegayaa dhulkaaga xorayso walaa dhulkaaga.
Naa dhulkeebuu xoreynayaa? Dhulna xorka ma ahe, ka galmuudka bal.
Muna.
Munay may maqlaysaa? Garaada sultaan horta Sultaan waa ku salaamayaa.
Meesha meeg baa laga dhigaa.
Nimankan horta nimankaanu shalay xoreynay wey, dee nafsigii reer Sheekh Saxa baa nagu dhacay.
Sax.
Nimankii shalay halkaas waad ogeyd oo 2023-ka aan idinka xoreynay. Dee Habar Jecla waxaan leeyahay soo laabta Laascaanood, annaga idinla qabanayna. Waxa weeye hadda diyaar baanu nahay. Marka ilaa bahasha wadankii bay gaadhaysaa, ma garatay? Marka habar nimanka Habar Jeclo
Fadlan ku xumee baa ayaantan shaqaynaysa, waan u jeedaaye.
Haa, maya, bahasha inaad meel daran bay ka dhacaysaa, ma garatay?
Artigiis leeleefayay maxaa ku dhacay? Walaalkaadhkii artiga yaa tuuray? Qof baa
Maya, maya.
Marka kaarkii hartiga nimanka sheegay kalkala idinka xoreynay, soo laabta
Kaarkii hartiga xaday baan rabaa.
Jeedal inaad iyaga meel kasta ku abiis.
Qalbiga isug waa la iska kaftamayaaye.
Okay, mayga markuu soo dhigo ii soo dhiib, anigana waa jawaabiyaayey.
Meeg maaha dee.